Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bugi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu soo dhoweeyey khudbaddii musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalintii shalay ahayd uu bulshada Somaliland uu la wadaagay. Sidoo kale waxa uu eeday uu ka difaacay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Khudbaddaas waxaynu odhan karnaa waxay ahayd khudbaddii qarniga. Waxay taabanaysay dhinacyo badan. Wuxuu caddeeyey mowqifka xisbiga Waddani uu ka taagan yahay dagaalka Naascaanood iyo qadiyadda Somaliland ayuu caddeeyey. Runtii khudbaddaas waxay ahayd khudbad madaxweyne oo kale oo tii sanadka la jeedin karo oo kale ahayd. Aad iyo aad bayna bulshada dhexdeeda waxay ku samaysay dareen celin fiican bay ka samaysay bulshadu 90%. Waxay caddeeyeen inuu ninkanu yahay madaxweynihii mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay bulshadu caddaynaysay. Markaan eego dareenkii ka soo noqday bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisaaq waxa weeye horta waa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkuna markuu xasaanadda intaa leeg uu hayo, waa ninka saddexaad ee ugu sarreeya xisbi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa guddoomiyihii baarlamaanka. Markuu xilka intaa leeg qofku hayana, bulshadana waxaa looga baahan yahay inay maamuuskiisa iyo meeqaamkiisa ilaaliso. Bulshada soo dooratay ee xeel teetalkaa gaadhsiisay waxaa laga rabaa meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa inay dhowrto. Runtii horena waan uga hadlay, waa ayaan daro in mas-uul kii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheego Shabaab. Waa ayaan daro. Shabaab maaha Cabdisaaq, mana noqon karo, waayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aqlabiyad ku doortay, waana guddoomiye baarlamaanka. Dee markaa golaha baarlamaanku ilaa maaha Shabaabe. Waxa weeyaan hadalkaasi wuxuu ahaa hadal iska ka dhacay ciddii tiriba, hadal aan loo hubsan oo meeshuu saamaynta uu ku yeelanayo bulshada, hadal aan loo hubsan buu ahaa oo cid ka dhacay. Anu saasaan u arkaa, hadal qof ka dhacay unbuu waanu arkaa. Horta waxa weeye siyaasiga markuu saaxadda siyaasadda ku jiro ninba waxbaa lagu xasuustaa. Anigu Xasan waxaan ku xasuustaa waxaan u habaynay baloodh. Waxay taasi caddaynaysaa musuq maasuq baahsan oo ka jiray golihii degaanka ee wakhtigaa. Golihii degaanka ee ugu musuq maasuqa badnaa buu ka mid ahaa. Waxa weeye markaa Xasan xaggan kalena markaan eego, hadduu siyaasi buuxa yahay, Laascaanood waa Somaliland oo xadka Somaliland bay ku jirtaa. Xadka Somaliland oo ah 137,000 oo kilomitir weeye, 137,600 oo kilomitir weeye xadka bahalkii bedka Somaliland. Bedkaasayna ka mid tahay Laascaanood. Marka hadduu siyaasi buuxa yahay, Laascaanood inuu soo dhoweeyo mooyaane oo dejiyo iyo inuu huriyo ama u barqiyo. Marka Xasan waxaan lahaa kadaa baraasuqa siyaasadda. Siyaasad maaha noocaasi, ha baraasuqini baasha. Ee Laascaanood waa Somaliland. Waxaanu leenahay hubka dhiga, waxaanu leenahay dalkiinnii baa joogtaan, dadkiinnii baa la joogtaan. Laascaanood waa dalkayagii iyo dadkayagii. Waxaa jira horta hadallada sidii aan ninkii hore ku xusayey, hadalna waa hadal qof muhiima oo mas-uula marka hadal ka soo baxo, hadalku laba mid buu sameeyaa. Hadal wuxuu waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu tidhahdaa, "Afka Alla ku goo muxuu yidhi." Hadallo waxaa la sameeyaa, "Qodhaya xaraday hadal wanaagsan oo xubintiisiile," buu yidhi. Horta ninka yidhi cadow gudeed waa nin Somaliland ka soo horjeeda ama aan garanayn hadalkiisu saamaynta uu ku yeelanayo bulshada. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran oo muwaadiniintii reer Somaliland ayaa taageersan 80%. Markaad 80% aad tiraa waa cadow, Waraya adaanba ku weydiinayaa, ninka cadow u arkaa 80% haddii uu Waddani cadowgii gudaha yahay, dee maxaa meesha inoo yaalla? Hadday Waddani cadow guda yahay, waxba ma yaallaan, in lagu kala kaxayay noqonaysaa meeshu. Waxaan se anigu u arkaa ninkaasi nin hadalka aan iska shaandhayn ee loo dhiibay, qofba u sheegoo yidhi waxaa ku dheh, laakiin qofkaasi muu eegin bulshada Somaliland imbaktiga ama dareenka ay ku samaynayso. Anigoo ka tirsan xisbiga Waddani, aad bay ii taabatay kelmaddaasi, waayo anigu Somaliland oo midaan doonayaa, Somaliland oo isku tiirsan baan doonayaa, Somaliland oo aan la kala qaybqaybin oo gobol ka maqnayn oo mid xabadi ka dhacayn oo nabada ayaan doonaya, calankeedana lagala lolo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaan doonaya. Cadowna maaha xisbiga Waddani, cadow gudeed maaha ninkaasoo hadalkaas xaal ha laga bixiyaan taaganahay anigu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.